إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa saxaabigaasi Abu Darda la yidhaahdo, saxbadda 201, Cuwaymir ibnu Malik Alkhasrajiy. Aslanba magaciisa aabihii, magaca aabihii iyo hadda magaciisa la isu khilaafsanyay, magaca aabihiina aad baa la isu khilaafsanyay. Marka wuxuu mashhuur iskaga yahay Abu Darda, uma baahnidba markaas inaad wax kaleba markaa u raadsaba. Waa nin reer Ansaareed oo reer Khasraj ah. Kaana Abu Darda, maqaaladaasaynu u tegi doonaa, uu iska leeyahay Cabdiraxmaan bnu Cawf. Abu Darda wuxuu ahaa buuri yadfacu mid la difaacaya canhu isaga xaggiisa adduunyaa buu iska difaacaya biraaxatayhi, labadiisaa baabaco, wasadri iyo laabtiisa, adduunyadu iska celinayay, ma rabin. Bal siduu adduunyada markaasi isaga baydhiyeyna waynu tegi insha Allah. Waanu dheeriyay runtii, qisadiisu way ka badantay, ragga qaarkood ayuu sheekhu markaas siyaado ku daraa, waqtiguna way nagu koobayey, markaaynu si sariica insha Allah aynu mari doonaa. Nahada Cuwaymir ibnu Malik Alkhasraji, waa qabiilka Khasraj, waa qabiil yamaniya oo markii sadulma'ribku dilaacay deedna ay guureen isaga iyo markaa reer Aws ay walaala yihiin, halkaana ay degeen waqti hore. Qabiilkaasuu ka dhashay oo jumhuurkii iyo jumharadii Ansaareed ah. Waxa uu ninkaa Khasrajiga almukana lagu kunyeeyo kuna caana biAbi Darda min nawmihi buu ka toosay, waa hurdada laga tooso habeenkii, mubakiran goor hore isagoo kalahaya, wamadaa ilaa sanamihi. Carabtuna mushrikiintu caado saasay lahaayeen. Sabaax albaakir markuu soo kaco wuxuu ku bilaabaya ka barakaysanaya sanamkiisu caabudayo. Sanamkiibuu u kacay aladii nasabahu, kaasuu markaasi joojiyey fii ashrafi makaani min beyti, gurigiisa meesha ugu sharafta badan buu dhigay. Faxayaahu wuu salaamay, waa damakhahu. Damakha macnaheedu waa u dhaashiyey ama waa u subkiyey ama waa u cadareeyey. Bianfasi maa waxa wuxuu ugu cadareeyey waxa ugu qaalisanay xawaahu isagu uu haysto, xawaahu uu koobay dheh, matjaruhu makaankan tijaaradiisu, alkabiiru ee weyn, min adiib. Marka damaqu waa lagu dhoobo cadar midab samaynaya, kaa markaasi weyaan ayuu ku dhoobay diibkii. Uma alqaa calayhi, deedna wuxuu huwiyey thawban jadiidan, mara cusub, min faakhiri alxariira, xariirta kuwa ugu markaasi sarreeya. Ahdaahu ilayhi, xariirtaasuu hadiyeeyey isaga, bilamsi shalaytadii, axadu tujaari, raggay saaxiibada ahaayena ganacsatada mid ka mida usoo hadiyeeyey, alqaadimiina calayhi min alyaman, ee Yaman ka yimid. Raggaa markaa tujaarta rag bay iska leeyihin, iska xidhayin oo hadiyadda isu diraan. Markaa nin safar kaga yimi Yaman ayaa usoo hadiyey bahashaa, deedna reerkiisiina cidna muu siinine sanamkiibuu huwiyey. Walama irtafacat ishamsu qaadara Abu Darda, markay qoraxda kor noqotay Abu Darda wuu dhaqaaqay, mansila gurigiisii buu ka tegay, mutawajihan ilaa matjari, goobtii ganacsiga isagoo ku socda, waa matjarkee. Fa idaa shaaricu Yathrib, mise waaba yacni suuqii Madiina, wa turuqaatuhaa iyo wadooyinkeedii, tadiiq waxay la cidhiirtoontay biatbaaci Muxamedin. Muxamed waa nebiga soo baxay waqtiga Nabiyullaahi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam, isagoo aanu rumaysnay. Atbaacdii waa raggii mujaahidiinta ahaa. Wahum xaalay yihiin caa'iduuna min Badrin, dagaal baa dhacay la yidhaha Beder, waana markaasi meeshii ugu horreysay raayada islaamku ee jihaadku ay kor noqotay. Daaquudkii carbeed ee ugu weynaayay Qoreyshna madax la jebiyey, 70 dhigta dhiigga loo daray, 25 ka midana goofafka lagu soo guray, 70-na waa la wadaa oo maxaabiis ah. Sanadii labaadee hijrada ayay dhacday, isagu waxba kama gelin. Wa amaamahum waxaa markaa hor socda ragga mujaahidiinta afwaaju lasra, afwaaj macnaha jamacaad badan oo maxaabiis oo min Quraysh. Faswara ilaa waxba kama quseeyaan canhum, dhinacaasuu ka dhaafay, feedhuu ka jeeday, macnaha uu iskaga leexday.
Xaggaasuu uga leexday, acrada canhum, uu ka jeestay. Isaga hawshiisa maaha, leanna waa mushrika. Hadday wax soo guulaysteenna waa muslimiin muwaxidiina, kuwa laga guulaystana waa mushrikiin oo kuwaasaa bah xiga xagga caqiidada. Laakinahu maa labis, hase yeeshee muu nagaan an aqbala inuu soo qaabilo calaa fatan minhum, ragga mujaahidiinta ah waxaa la socda wiil dhalinyaro ah, yantami ila alkhasraj, oo u abtirsadaa qabiilkii markaasi Khasraj ee mujaahidiintan meesha jubaraya ugu badnaa markaasi weeyaan. Wasa'alahu wuxuu weydiiyey can Cabdillaahi ibni Rawaax, cid kale isaga dani kama haysee, ninka la idhaha Cabdillaahi ibnu Rawaax Alansaariy Alkhasrajiy oo aada ugu caan baxay gabayga, saabiqiintii hore islaamka u dheereeyey ka mid a, Bederna markaasi xaadiray kuna shahiiday qaswatu Muuta, axad alumaraa halaathana ka mid ahaa raggii umarada ee saddexda ahaa sanadii sideedada hijrada. Ninkaas ayay saaxiib yihiin. Faqaala lahu alfata alkhasrajiyu, wiilkii reer Khasraj ayaa waxa uu ku yidhi: laqad abla, macnaa adhara weeya, waxa uu muujiyey filmacarik, ninkaad weydiinaysaa filmacraka, dagaalkii dhacay shalay ama daraad ama tii ka horreysay dhacaya, 3 ayaan buu rasuulku meesha joogay, kabacdi buu soo laabtay. Marka waa usbuuca gudihiisii un dagaalkii dhacay, macrakadii waxa uu muujiyey akram albalaa, yacni balaayo wacdara ah oo dagaalyahanimo ah iyo geesinimo ah ta u daahirsan ayuu markaa muujiyey. Ninka haddaad weydiiso waa ninkaas yidhi. Wacaada saaliman ghanima, waxaanu soo laabtay isagoo nabad qaba, haniimana wata, laa shaka fi dalik. Wa dam'anahu calayhi, arrintaasi markaasi wuxuu kaga sugnaaday dumaaniinad qalbiya saaxiibkii inuu baaqi yahay. Walam yastaqrib alfataa su'aala Abi Darda, lamu yaabin wiilkan dhalinyaradahay su-aashu ninkan odaygaah Abudarda la yidhaha uu weydiinayo, ama ninkan Abudarda la yidhaha uu weydiinayo can Cabdillahi bni Rawax. Maxaanu ula yaabaynin? Walimaa kaana yaclamu nnaas, yani dadka ayaa waxay ogyihiin jamiican darteed weeyaan. Markaa min awaasir alukhuwa, xidhiirka walaalnimo ee markaa ka dhexeeya, awaasirta cahuuddana waa la yidhaahdaa, rawaabidda wax isku xidhana waa la yidhahdaa, allatii taasoo kaanat tarbidu isku xidhaysa baynahuma, waxaa wudi iyo kalgacal sadiiqnimo ayaa ka dhexeeyey ka horba islaamku intaanu iman. Dalika waxaana arrintaa keenay ana Abadarda wa Cabdillaahi bnu Rawax kaana waxay ahayd mutaakhiyeyni, laba walaaloobay, fi ljaahiliyati, zaman jaahiligii islaamka ka horreeyey. Falamaa jaa alislaamu, islaamku markii uu yimina, ictanaqahu Ibnu Rawaxa, Cabdillahi ibn Rawax isagu wuxuu qaatay diinta islaamka, wa acrada canhu Abu Darda. Laakiin Abu Darda wuu iskaga jeestay diinta, isagu muu qaadanin. Laakina dalik u dhibri saaxiibka daa'iman, haddaad adiga Ilaahay towbadda ku waafajiyey oo saaxiibkaana weli uu iska degam degamsan yahay, markaba cawda ha u jarin, xidhiirkana ha u jarin, u dhibri, u dabci, xidhiidhi. Laakina dalika lam yaqdac, arrintaasi laakiin islaamnimada uu qaatay may kala jarin bayna rajulayni, labada nin, min wathiiqi awaasir, macnaha awaasirta iyo silaadka adag, wathiiqa ee lagu kalsoonya adag may u kala jarin ee udhexeeyey. Id dalla Cabdillaahi ibnu Rawaaxa, markii uu noqday Cabdillahi ibnu Rawaax, yatacaahadu Abadarda bisiyaara, muu jarin Cabdillahi ibnu Rawaax markii uu islaamay ninkan mushrika ee saaxiibka muu jarin, waxa uu markaa ku dadaalayay siyaarada iyo booqashada, wayadcuu ila lislaam. Qofka haddaad xidhiirkiisa wanaajiso, markaasaad dacwadda islaamka u bandhigi karta, lakiin haddaad muqaadaca ku samayso, jafaa ku isticmaashay adadayg, dee qofku waxba ku dhageysanayo. Wayuraqibu, waxaanu jeclaysiinaya fiihi islaamka, wayasafu, wuxuu ka murugeysnaa calaa kulli yowmin, maalin kasta yamdi oo taga, min cumri, cumriga markaasi Abu Darda, maalin kastoo dhaaftay cumrigiisa, wahuwa mushrik, iyadoo Abudarda saaxiibkii uu weli mushrik yahay, uu ka baqanaya yowm min alayaam hadduu dhinto, geeridu kusoo degdegto, inuu markaa naarta haawiye ku waari doono. Wasala Abu Darda waa xidhiidhiyey, wasala wuxuu gaadhay Abudarda ilaa matjarihi, goobtii ganacsigiisa, watarabaca calaa kursiyihi, wuxuu ku fadhiistay kursigiisa alcaali sarreeyey oo maxalada tijaarada uu ka maamulayay, waa la shaqaynaya, waa halkaa fadhiisanaya, wax ka maamulaya. Wa jacala yabiicu wayashtari, wuxuu gudagalay inuu waxna iibiyo waxna iibsado. Waya'muru khilmaanahu, addoommadiisana uu ku amro wixii uu doonaya inay sameeyaan, wayanhaahum, waxaanu rabinna uu ka joojiyo. Wa huwa laa yaclam shay-an, isagoo aan waxba u warka haynin arrin wuxuu meeshu marayo, mima yajri fii mansili, gurigiisa waxa ka socda warkama hayo, xaadisada dhacdada ee gurigiisa ka dhacaysa warkama hayo.
Fa fii dalika alwaqti, xilligaa isagaa, kaana Cabdillahi bnu Rawax uu dagaalka ka soo noqday, yamdi xaggaa fawran, gurigiisa muu tegin ama hadduu tegina kuma raagin. Cabdillaahi bnu Rawaax yamdi, waa uu soconaya, uu tegaya, ilaa beyti saaxibihi Abudarda, gurigii saaxiibkii Abudarda. Waqad casama calaa amrin, tala iyo arrin baana soo go-aansaday. Halkaa markii uu soo guulaystay dagaalkii Beder laga soo noqday, halkii waxaa kugu sugay buu saaxiibkaagii mushrika ahaa ee kaafirka ahaa ee sanamka guriga u dhex yaallay sanamka caabudayay oo saaxiibka inaad maanta ku guulaysatay buuri, sanamkaa inaad ka farsamayso. Go-aan buu soo qaatay. Bal adu khudadaa eg, waa khudo lagu daydo, waa khudo lagu daydo. Falamaa balaqa albeyta, markii uu gaadhay gurigii, ra'aa wuxuu arkay baaba, ra'aa baaba, guriga albaabkiisii, maftuuxan, xaal uu furan yahay. Oo absara Umudarda, gabadhii afadii markaa ninka Abudarda u qabayna uu arkay Umudarda iyadana la yidhaahdo, fii finaa'i, guriga daaradiisa ayay joogtaa, baaxada iyo finaaga iyo guriga daaradiisa. Faqaala wuxu uhi: "Assalaamu calayk yaa amat Allaahi." Ee waa salaamay. Salaamta islaamka laga yaaba markaa inaan la nahyin, lianna mushrikiinta lama salaamo salaamta sharciga islaamka. Assalaamu calaykum laguma idhaahdo. Haddii nasku ansaxay musaa ku salaamo, waxa weeyaan waa inay tahay qabla intaan la nahyin. Faqaala waxa uhi: "Ayna Abu Darda? Abu Darda mee?" buu leeyahy. Faqaalat waxay tidhi: "Dahaba ilaa matjarihi." Waxa uu qabtay. Way jawaabtay, soo maaha? Faqaalat: "Wacalayka salaami yaa akhaa Abi Darda." Abudarda walaalkii bay tihi. Way isu taqaanaa inay markaa saaxiibnimo ku walaaloobeen. Adigana nabadgelya korkaaga ha ahaatee. Deedna markuu weydiiyey xaguu qabtay, waxay ku tihi: "Dahaba ilaa matjari," goobtii ganacsigiisuu tegey. "Walaa yalbasu an yacuuda," mana fogaanayo mana dheeraanayo bay tihi, mana raagayo inuu soo laabto, uu soo laaban doonaa, ma sii nagaanayo, uu soo laabto sida caadadiisa ah. Faqaala: "Ata'daniin?" Wuxu uhi: "Gabadh ma ii ogolaanaysaa guriga inaan galo?" Faqaalat waxay tihi: "Cala alraxbi wasaca." Waxa weeyaan waasicnimo iyo weliba markaa soo dhoweyn baad leedahay, gal bay tihi guriga. Halkaa iyo fadhigii iyo meeshii guriga ugu fiicnayd buu markaa iska galay. Wa afsaxat lahu dariiqa, waxay u banaysay, u waasicisay waddada. Wamadad, waxay u dhaqaaqday, ilaa xujratihaa, qolkeedii bay iska tagtay. Wanshaqalat canhu, isaga Cabdillahi bn Rawax bay ka mashquushay, oo waxay kaga mashquushay biislaaxi sha'ni beytiha, gurigeeda inay iska hagaajisato, wa ricaayati atfaaliha, caruurteeda iska markaa ilaaliso, markaasi ricaayeyso, tarbiyeyso. Dakhala Cabdillaahi bn Rawax, wuxuu galay ila alxujrati alatii, maqsinkii markaasi taasoo wadaca fiiha Abu Darda uu dhigay sanamahu, qolkii ugu fiicnaayo fadhiga ama hurdo midu doono ha noqdo ama mid kaloo gaara ha noqdo, ee gurigiisa ugu fiicnaa uu dhigay sanamkan uu ixtiraamayo ayuu iska galay. Wa akhraja qaduuman, wuxuu soo saaray faash. Qaduumku waa faash. Axdarahu maca, uu keensaday marka hore oo uu qarsanayay buu la soo baxay. Halkaa muxuu sameeyey? Wa maala cala sanami, waxa uu u leexday bahalkiibuu kula leexday sanamka ahaa. Wa jacala yuqadicuhu bihi, wuxuu gudagalay inuu ku jarjaro, qurb qurb, yuqadichu, wuu jarjaray. Wahuwa yaquulu, xaalu leey: "Alaa kulu maa yudcaa maca Allahi baatilun, alaa kulu maa yudcaa maca Allahi baatilun." War hooyay Aadamow, wax kastoo Ilaahay aan ahayn oo la caabudo ama la baryo waa baatil. Cibaadadiisuu ku celcelinaya. Falamaa faraqa min taqdiicihi, googeyntiisa markii uu ka faaruqay, hadara albeyta, gurigu iskaga dhaqaaqay. Yuu kaga daynaya? Ii sheeg, war ciduu kaga daynaya arrintaa iyo khudada ya Nabiy llahi Ibrahim kaga daynaya. Markay ciidda u baxeen muxuu weydaartay? "Wallahi la akiidanna asnaamakum." Feesh buu la kala baxay, uu jarjaray, soo ma? Nebi Maxamedna waa sameeyey, kii yidhi Cali saar kabcada, uu saari kari, Cali saar, soo tuur bahalka, soo daadi dhulka, kusoo daadi asnaamta. Markaas weya. Waa dakhalat Umu Darda, waxay gashay ila alxujrati alatii, maqsintii, fiiha sanam uu yaalay sanamku. Fasuciqat xiina ra'athu, markaa waa way dhacday, way suuxday markii aragtay. Hadaa inuu noqdu ahaaday bahalkii sanamka ahaa dhab ahaan ashdaada, gogo gobolla-a ayuu noqday. Ashdaad macnaha waa gobollo qidaca. Wawajadad, waxay heshay, ashlaa'ahu, xubnihiisii googo-ayoo, mutabacsara, kala firiirsan, cala alardi, dhulka, waslad waslad buu bahalkii sanamka ahaa halkaa u kala dhigdhigay. Rajul saaxibu liimaan laa yastakiinu walaa yastariix maadaama fi lardi sanam tucbad min duuni illah.
Wahuwa yastadiic an yusiila hada sanam wa yuriix min almu'miniina shara. Ma dhici karto qof muumin oo iimaanle inuu iska daawado sanam Ilaahay qeyrkii la caabudayo, isagoo awoodu le inu wax ka qabto. Maba dhici, maba ladayaba, mana raaxaysanayaba. Dadkan iska khamiidka abaad arkaysaa ee iimaanku daba qararaf qararaf leeya, daciifka ah, ee intuu madhay oo rifmay oo lismay in yari gunta ku hadhay ayay la wada qararaf leedahay. Intaasay islaamun ku tahay, weli islaamun ku tahay. Markaasaa waxba ma diirinayaanba, waxbaba ma diirinayaan. Waxaad arkaysaa dad muhiimaadkii waaweynaa aan habeeratee u dhegtaagaynin, in yaroo waxyaaba yaryar, masaa'il yaryar oo ay dan ka leeyihiin iyo dad ay sira ficilsadeenna waxay eegayaan farta inuu saa u tahay, saa u fiirinayaan, markaasay koorta daba qurub qalableynayaan. Marka wadakhalat Umu Dardaa ila alxujra, qolkii bay gashay, way suuxday, soo maaha? Haa, way suuxday. Ha gobollo markuu ka dhigay aragtay. Wajacalad waxay gudagashay taldimu inay dhirbaaxayso khadayha, labadeeda dhaban, wahiya taquulu leedahay: "Ahlagtanii ya bna Rawaaxa, maantaad i halaagtay." Afadii carruurta lahaydee reerka deganeyd maanta ama waa la dili ama waa la furi, waad i halaagtay bay leedahay. Ahlagtanii yaaba ibna Rawax. Isna kamay qasteen, wuxuu ku celcelinayay: "Alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baadilu." Iyana hadda wax kaleba u baqan maysee, dhismaha gurigeeda iyo sawjkeedu bay u baqanaysa iyo carruurteeda. Lam yamdi gayra qaliilin, wax yarba waqtiguma sii socon, xataa caada Abudarda uu soo laabtay sida caadisa ilaa mansili gurigiisii. Fa ra'aa wuxuu arkay imra'atahu jaalisa, gabadhiisoo fadhida, cinda baabi alxujrati, xujrada iyo maqsinkii, allatii fiiha sanamu, sanamka yaallay albaabkiisa iyadoo ag fadhida, halkiiba hor fadhida. Wahiya tabkii, waxaalay tahay mid ooyeysa, waa tanshijo. Maxaa uga jeedaa markaas? Yacni sawt oohinta ah oo aada u dhibay oo dee qaylinayso, oo markuu qofku oohinta kor u waraaqo ayay la waraaqaysaa. Wa calaamaati alkhawfi minhum baadiya, waxaa ka muuqda calaamaadkii cabsiyaday ka baqanaysa Abudardaa, ammaanadii iyo sanamkii meesha u yaallo loo dhaafay, u fasaxday rag inay meesha galaan, inay markaa wax ka soo gaadhaan. Calaa wajhiha bay ka muuqata arrintaasi. Fa qaala wuxu uhi: "Maa sha'nuki? Gabadhii xaalkaaga waa maxay?" Qaalad waxay tidhi: "Akhuuka Cabdillahi bn Rawax, ninkaa walaalka saaxiibka ahaydeen ee Cabdillahi bn Rawax la odhan jiray, jaa-anaa fii kaybati, intii aad maqlayd buu noo yimi, wasanaca bisanami kamaa tara. Orod galbay tiri guriga, sanamkaagi wuxuu ku sameeyey waxaad arki doontee." Fa nadara ila sanam, uu soo galay sanamkii buu eegay. Fawajadahu xudaama, wuxuu arkay bahalkii oo burburay oo la jajabiyey oo la baabiyey. Fastashaada markii hore qadaban, markii hore wuxuu huray, istashaada, wuu horay sida dabka oo kale, qadaban xagga cadhada, sida dabka qofku dee cadhada waa dhimbil, cadhadii baa ku kacday. Wuxuu qadisayay, weyneynayey, uu islahaa waa masiirkaagii, uu rajaynayey oo caabudi jiray, oo lahaa ubadku kuu barakeynayay, oo tijaarada kuu barakeynayay, oo nolosha kuu barakeynayay, oo berritooda wax kuu taraya uu islahaa baa dambaska lagaga dhigay oo cadhooday markaa. Wahama waxaanuu doonay an yascararahu, inuu argudo, ka daba taga, intuu seeftiisa qaato saaxiibkii madaxa ka jaro ayuu ku hamiyey. Laakinahu ha yeeshee maa labisa qaliilan, hidaayadii baa laakiin taabatay, hidaayadii ayaa ku soo degtoo taabatay, in yarba muusii nagaanin, xataa hada'at saa'iratuhu, ilaa ay degtay saa'iradiisii, cadhadiisii kacday, wasakata canhu qadabu, cadhadiina ay ka xasishay, ka dintay. Fafakara, wuxuu ku fikiray, fii ma xadaa, wuxuu ka fikiray wixii dhacay. War waxaan dhacay bal ka waran, say u dhaceen, maxaa markaa? Uma qaala, wuxuu uhi, caqligiiba hadda yimi, low kaana fii hada sanam khayrun, wuxuu yihi wallahi hadduu sanamkan khayr ku jiro, la dafaca aladaa can nafsi, isagaa naftiisa difaaci lahaa ka hor intaanu anigii difaacinba, horta isagaa tiisa difaaci lahaa buuri. Waad garanaysaa ninkii markaasi Camr ibn Jamuux la odhan jiray, sanamka caabudi jiray, intii seeftii uu qoorta u saliyo wax iska celi ee mar walba gudaafada lagu riday, markii dambe u yidhi: "Seeftiina ku dhiib, maxaad iskaga celin weyda? Haddaad wax taraysa ada isdifaaci lahaa," buuri. Gudaafad laguma turin, ayna adinka laguma xidheen. Waa kii islaamay isaguna. Uma indalaqa, buu dhaqaaqay, min tawahyin. Min tawah waxay tahay xayra, tiiha mataqaan, xayrada, dalaalkii xayradii uu ku jiro wareersanaa ayuu ka baxay o ka dhaqaaqay. Ilaa Cabdillahi bni Rawax buu u tegey.
Wamadayaa laba deedna way safkartay. Maxaad samaysay? Waxaa male waar diinta ii bandhig buu yihi, rasuulka iigee. Waa la safkartay. Wamadayaa labadii markaa macan igu wada jira waxay u dhaqaaqeen ilaa rasuuli llaahi sal sl, rasuulkii. Wa aclana dukuulah, waxaanuu iclaamiyo caddeeyey gelitaanka fii diin illahi, uu diintii islaamka soo galay, Allah diintiisii. Fa kaana aakhira ahli xayihi, ahli xayi qabiilatii way, xayigu waa qabiiladii, qabiilkii Khasraj uu ka dhashay kii u dambeeyey buu noqday islaaman, xagga islaamnimada. Qabiilkiisa markaasi waa wada islaameen iyo raaskiisii. Aamana Abu Darda wuu rumeeyey, waa aaminay oo waa rumeeyey mundu laxdati lulaa, ilbiriqsigii ugu horeeyey, bilah wa rasuulihi buu rumeeyey. Iimaanan wuxuu markaasi la yimi iimaan oo khaalada dhex galay kulla daratin, darada atomkaa la ydhahdaa ama in yaroo gobolo quraanjada dhuudhicasada leeg, fii kayaanihi, oo jiritaankiisa oo dhan iyo jurmigiisa ka mid ah. Yacni xubin yaro oo ku yaallo atomka leegi ma jiro, waslad yaroo isaga ka midi ma jirto, ilaa waxay sharaabtay iimaanka. Bashaasha iimaanku waa shay sida maxaan ku dhahdaa geedka biyuhu u dhex galaan, dabka dhuxusha u dhex galo, iimaanku saasuu u dhex galaa jidhka markuu qofku iimaan dhaba qaato. Meel kastoo la saro dhiiggiisa ka midana waxay noqotaa iimaan bay soo butaacaysaa. Halkaasuu gaadhay. Wanadiba wuxuu ka murugooday nadaman kabiira, murugo weyn, calaa maa faata min khayrin, wixii khayr ka tegey. Wa adraka, waxaanu haleelay idraakan camiiqan, ogaan iyo haleelitaan xeel dheer, maa sabaqahu ilayhi, waxay uga dheereeyeen isaga asxaabuhu, saaxiibadiisii, min fiqin lidiin illah, inay markaa barashadii iyo fihmkii diinta looga dheereeyey, wa xifdin likitaab illaahi, oo qur-aankii iyo kitaabki ilahi la xifdiyo looga dheereeyey, wa cibaadatin wa taqwa, cibaado fara badan iyo alla kacabsi looga dheereeyey, taasoo idakharuuhumaa, labadaba ay kaydsadeen walaalihiisa, lianfusihim cinda Allah, maalinta qiyaamaha ay la kulmi doonaan alla agtiisa u keydiyey nafahooda. Yacni maalinta ninka toobatu nasuuxa u timaado, waxaa toobadiisa calaamad u ah waxaa laale wixii noloshiisa soo maray inuu ka murugoodo. U fiirsa adugu markay toobad dhaba tahay weya, iska cagaceeraya waa meesheeda. Facazama calaa an yastadrika, wuxuu go-aansaday inuu gaadho maa faatahu, ka daba tago, haleelo maa faatahu biljuhdi aljaahid, wixii ka tegey inuu markaa ku gaadho jaahid dadaalo dadaalkiisa oo dhan inuu bixiyo. Wa an yuwaasila kalaala leyl, tacabka dhibaatada habeenka iyo cibaadada iyo qur-aan akhris iyo dikriga iyo ducada inuu ku xidhiidhiyo bikalaali nahaar, tacabka maalintii, xataa yalxaqa, jeer uu gaadho, birakbi, safarkii ka tegey. Dad markaa safar la socotay, bahgooyana ku sugantay, cadow iyo cabsi badan, maxaad kabtintaada iyo dadaalkaaga ku dhamaysaa siaad dadkii u gaadh lahayd safarkaad la socotay? Runta markaad dareentaad is ogaato halkaad marayso, meeshaad u socoto, markaas bay xaqiiqadu jirtaa. Wayataqadam caleyh, weli wuxuu ku talagelaya inuu kaba horeeyaba. Faاnsarafa ila alcibaadati insiraaf mutabatil, wuxuu u jeestay cibaadada kansiraafi bay ka dhigantay insiraaf mutabatil. Mutabatilka waxaa la yidhahdaa, sidaa uu kuu fasiray, waa qofka munqadica markaa adduunyada ka go-ay, cibaadada iyo daacada u go-ay ee xagga alle u jeestay. Insiraafkaasi kaasi siduu adduunyada uga gadoomo cibaadada ugu jeestay oo kale, kansiraafi mutabatil wey markaa. Wa aqbala, waxaanu soo qaabilay, cala alcilmi, cilmigii, iqbaala dam'aan, sida ka haraadani uu biyaha usoo qaabilo oo kale. Wa akaba, waxaanu markaasi noqday midoo laasima ama u jeesta calaa kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay qur-aanka, yaxfadu kalimaati, xaaluu yahay mid xifdiyaya qur-aanka alfaadiisa, wayatacamaqu fahma aayaatihi, aadna moolkeeda ugu fogaanaya inuu aayaadka qur-aanka fahmo. Maaha inaad qur-aanka alfaadiisoo kale itqaamiso oo aada isaga ku gaabsato, tidhaahdo xaamil qur-aan baan ahay, adigoon kitaabkii waxba ka fahamsanayn. Leanna marka hore kitaabka fahamkiisa wuxuu ahaa dhamayska tirani, wuxuu ahaa laftan wa macna xukma, in laftiga wanaajiso, qurxiso, sidiisii Ilaahay usoo dejiya u aqrido, isla markaana macnihii aada qaadato, isla markaana xukunkii iyo tadbiiq iyo dhaqankiina aada la timaadaa lagaa rabay. Ragga saasay ku dadaali jireen. Walamaa ra'aa tijaarata tunaqis, markuu arkay tijaaradii ganacsigiisu tunaqisu, inay ka dhooqeynayso, calayhi isaga, ladat alcibaada, cibaadada raaxadeedii.
Wa tufawitu calayhi, oo uu ku waayey ka kaxaynayso majaalis alcilmi, fadhiyada markaasi cilmiga loo fadhiisto iyo goobaha cilmiga. Tarakahaa, ganacsiguu iskaga tegey, hayra mutaradid, isagoon dib u eegeegayno, dib u daymoonaynin, oon arrintaa markaa ka cogcogayno, ka ool oolaynin, walaa aasif, kana murugeysnay, kana murugeysnay. Waqad sa'alahu fii dalika saa'il, qof baa weydiiyey arrintaasi: maxaa kaa kaxeeyey tijaaradii ganacsigaaga iyo? Faajaaba, wuxuu ku jawaabay: laqad kuntu taajiran qabla cahdi birasuuli illahi sal ly slam. Waxaan aburi nin ganacsadaa ka hor rasuulka intii aanan cahdigiisa u iman, aanan rumaynin. Falamaa aslamtu aradtu, markii aan islaamay waxaan doonay an ajmaca bayna atijaara walcibaada. Waxaan is idhi iskulmi, ganacsigaagana wado, ilaahayna caabud. Falam yastaqim lii, arrintaasi way ii qumanaan weyday. Maa aradtu, wixii aan ka doonayay waa ii toosnaan weyday. Fataraktu tijaara wa aqbaltu cala alcibaada. Ganacsigii baan ka tegey, waxaanaan u iman soo qaabili cibaadada ilahay aan caabudayo. Wuxuu noqday nin caabida oo saahid ah oo la yaqaano, saynu arki doonaba. Waladii nafsu Abi Darda biyadi, ilahay baan ku dhaartay uli Abu Darda naftiisu ay gacantiisa ku jirtee, maa uxibu, ma jecli bui, an yakuuna lii lyowm, maanta inuu ii sugnaado bui, xaanuud, dukaan, calaa baabi almasjid, oo albaabka masaajidka ku yaalla, falaa tafuutunii salaatun, aanay i dhaafaynin salaad keliya, maca jamaaca, jamaaca marka aan la tukado jamca masaajidka, salaadina aanay i dhaafaynin. Uma dabeedna abiicu, aan gatoon iibiyo, oo ashtari, aan soo iibsado waxaan doonayo, oo fa arbaxu, aan macaasho, kula yowmin, maalin kasta, 300 diinaar, 300 oo diinaar oo dahaba, oo mid waliba iyo 4 garaam iyo 25 senti. Bal isugey intay noqonaysaa inuu halkaa dukaanku afaafka igu yaallo masaajidka oon intaasoo macaasha maalin walba helo, salaadii iyo jamcna aanu iga tegin, ma jecli buu yidhi. Arrintaas inaan helo ma jecli. Uma nadara ilaa saa'ilihi wa qaal, kii su-aasha weydiiyey buu soo eego, wuxuu ku yidhi: inii laa aquulu, kumana odhanayo, in Allah casa wajalla xarama albeyc. Dee axala allahu albeyc, xarama riba, sooma haddaa haymoodin buu yihi nin dadka wax iibka iyo ganacsiga ka xarimaya inaan ahay. Walaakinii uxibu, waxaan jecelay buuhi anigu, hase yeeshee aan jecelay, an akuuna min aladiina, inaan ka mid noqdo kuwii laa tulhiihim, aanay mashquulinaynin, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun can dikri illah. Maba rabo ui inay mashquuliyaanba. Isagu go-aan buu ka gaadho, meel buu iskaga xidhay baasha ganacsigee. Rag baa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay iyagoo tijaaradda lafteeda ku jira, haddana aanay Ilaahay markaasi dikrigiisa iyo salaad iyo cibaadatoona aanay ka mashquulinaynin. Lam yadruk Abu Darda atijaara, kamuu tegin Abudarda tijaaradiiyo ganacsigii, faxasbu, oo qurhata intaasoo keliyaba maaha kaafigu, wainamaa taraka dunya, adduunyadii oo dhan buu iskaga saahiday, wa acrada can ziinatihaa, quruxdeedii buu ka saahiday, wa sukhrufihaa, iyo dhaldhalaalkeedii, waa isla macna quruxdii wey. Waktafaa minhaa, wuxuuna ku maarmay adduunyada xaggeeda biluqmatin khashina, luqmad iska qallafsan oo adag, khashina dee macmacaan iyo qoyaan aan lahayn. Maxaa ku de markaasi baasha luqmatul cayshka adag miyaad soo martay? Nolol caysh khashin weli miyaad aragtay? Maydaan arag dhalinyaro, waan idinka sheekeyn doonaa haddaad dooneysaan. Tuqiimu sulba, taasoo dhabarka u toosisa. Halkan aan fadhidaan Hargeysaan ka yaacnay waqti waqtiyada kamida, waxaanu tagnay meel la idhaahdo Ban Dulcad la idhaahdo. Anigu halkaan tegay baan idiin sheegaya. Markaasaanu muxuu yihi ina Cabdilla Xasan duyaal wixii uu nabaday daafi cunadiisa buuri durufley amxaariin maxay nagu dinaahiyeysa amxaaraanu kiish maran hoos dhiganay galaamo qalliya ama qabandi alla maxaan dullownay beriga. Waa waxay maanta abaal ugu haysa Soomaali wixii qaxoonti u noqday Etoobiya ma dalkiina soo dhaweeyey siday noo silciyeen baad yaabaysaa. Kiish maran baanu hoos dhiganay. Markaasay maalin baa inan yaroo isbaantacoorinaysaayoo dabagaab ah bay Soomaalida ku qaybsatay, tiri raashinka noo qaybi. Intay saa keliyaa u qabsatay bay tidhi raashinka noo qaybi baad nagu leedihiine, kaymahan buushaalaa aabbihii iyo hooyadii ku disheen bay tidhi. Markaasaa maanta raashin weydiisanaysa sarax bay ku tiri. Shabad. Markaasaanu qamandidii soo qaadanay. Qamandida waxaan ku subageyn jirnay mataqaanaa galley haddaanu helno waxay nasiiso maalinba maalin in garowa, maalin galleya, Maalin qabandiya, maalin in maxaan ku dhahdaa bahalka la idhaahdo boorash iyo waxaasba mayna siin jiren. Boorashku dahab buu ahabe, meel xanaano yar baa lagu bixin jiray. Baasha la idhahdo marka muxuu ahaa bahalkan cadaad harakomilana, kaasna may jecleen Soomaalidu, laakiin may fahmaysanayn, way may aqoonba. Maantana waxaa Hargeysa ugu qaalisan sooma mamay aqoon beriga Soomaalidu misirka bahalka misirka ilaa hilib nooga dhiman jiray haddaanu ka hel. Markaasaa galleyda ama milix u heshay, way subagaysantahay, way caanaysantahay. Haddaad milix u heshay galleyda, haddaad milix ku darsato, way kuu subagaysantahay. Maalinta tirahdo waa qarax, waxba laguma darin, oo maalinta milixdana weyno. Markaasaa daqiiq daawo lagu dubay laxoox ayaad ag fadhiisanaysaa. Hadday hooyadaa kuu joogtay, hadday inani kuu dubaysaba, ayaad ag fadhiisanaysaa. Markaa kuyubaa lagu jiraayo, bileed lagu ridi maayo, shaahna lagu qoyn maayo, subagna lagu dari. Nin waliba wuxuu sugaya xabadiisa inuu daawaha ka dulqaato. Intay darayga tahay kulushay jagacdayso way ka degaysaa, lakin hadday qabowdaa loo ka degmayso ma waa burbursanaya. Marka waxa weeyaan nolol adag, nolosha adaga laguu sawirayaan doonaya inaad fahamto noloshu ku maarmay luqmatal cayshka adagi wakaa. Waxay tihi islaantii maamaaday, waxay tihi warba caymar ya macaan dhalignii mud baad baratay, muudmuudso. Waxay tihi muudmuudso garowga maxay leh ma garanayo. Islaan baa dee adeegada taqaanay xagga wuxuu meedhaqa iyo isla dhici jiray halkana muudmuudso bay tihi, garowga milixdana may tihi. Marka sidaasoo kale ku daa. Markaa noloshii adkayd tanaa u macaan isaga. Markaa noocana tuqiimu sulbah oo dhabarka markaa u toosinaysa dhabarka. Markaa ninku hadduu wax ku rido caloosha, sabarkaa u toosaya. Wa thawbin safiiq iyo maro adag yasturu jasadahu, yasturu jasadahu mafcuulki yasturu, kaasoo markaa asturaya ama uu ku asturayo jasadahu jidhkiisa. Marka u fadxisanta faham. Faqad nasala bihi jamaacatu fi leylati shadiidati alqari, shadiidat alqari. Waxaa kusoo dego marti u noqday habeen qarigii qabowgiisa uu yahay aada u dar. Qaasiyat albardi waa isku macna, shadiid alqari iyo qaasiyat albardi waa qabow aada u daran markaa labaduba. Markaa fa arsala ilayhim, wuxuu u diray dacaaman saakhinan, cunto wixii uu hayay calafoo diiran ayuu u diray oo diiran saakhin. Marti weligaa haddaad soorayso wax qabow ka ilaali, wixii la kariyo waa inay wax diiran noqdaan. Walam yabcas ilayhim, martida markay kula joogto afada hawsha laguma hadleeyo, waa lala dul taagnaada. Waxbaad seegi kara soo maaha, halkaa ka hagaaji, iska ilaali. Waa gaari kaa gaarisan, laakiin baraaruji qof bini aadan oo dhadhici kartaa, yani wa dadaalkaad martida uhayso bay ku xidhantay. Walam yabcath ilayhim biluxuf, laakiin umuu dirin goyaal. Luxuf waxa la hoodo wey. Falamaa hamuu binawmi, markii ay dooneen inay seexdaan, jacaluu waxay gudagaleen yatashaawuruun, inay tashadaan fii amri luxuf. War waa dhaxan, hu iyo goyaalna ma haysano iyo xallaafiye e, maxaan samaynaa? Faqaala wuxuu yidhi waaxidun minhum, mid ka mid a yidhi: anaa adhabu ilayhi, wallaahi annagaa isku wanaagsan oo isafgaranayne, Abuu Darda anaa u tegaya buu yihi, oo kalimuhu waanan kala soo hadlayaa buu yihi markaa arrintaasi inuu na siiyo goyaalaan huwano. Faqaala lahu aakhar, mid kalaa yidhi: dachu, war iska daa buu yihi, kalaa dee ka fikiraya inaanu haynba. Fa abaa, wuu diiday ninkii go-aanka hore qaatay. Wamadaa wuu tegay xataa waqafa, uu istaagay calaa baabi xujratihi, albaabkii maqsinkiisu is hortaagay. Fa ra'aahu, wuxuu arkay qad itajaca, isagoo hurda, wamra'atuhu, gabadhiisuna jaalisatun ay fadhida qariiban minhu, meel u dhow. Ninkii wuu hurdaa, gabadhiina waa ag fadhidaa. Laysa calayha wa calayhi, labada dushooda ma saarno, ma huwana, ilaa thawbun khafiif, maro keliyaato oo labaduba ay wada huwan yihiin keligeed oo khafiifa weliba, laa yaqii min xarin, oo aan ka ilaalinaynin kulayl, walaa yasuunu min bardin, oonan kala difaacayn oo ka dhowraynin waxa qabowga la idhahdo, ayay wada huwan yihiin. Faqaala arajulu, ninkii baa yidhi liabi Dardaa buu la hadlo, wuxu uhi: maa araaka bit, wallahi inaan ku arkayn buui inaad bariday, ilaa kamaa nabiitu naxnu, saan anagu baryayno. Isku mid baynu annagana halkan dubeerinka iyo gabadanagu nagu dilay, adigana juba qalalka inaad u dhaxamoonaysa taan waxba wunay waan ku arkahay, isku mid baan nahay buu yihi. Ayna mataacukum baan laakiin ku weydii yihi, mee aasaaskii guriga iyo alaabtii guriga iyo bustayaashii iyo furaashka wixii maya?
Faqaala wuxuu uhi: lanaa daarun. Mabuu walaacin Abu Dardaa, wuxuunu leenahay buu ihi daar kale hunaaka oo xaggaa noo jirto, xaggaa noogu taalla, nursil ilayha, waan u dirnaa buuhi daartaa, tibaacan, si isdaba jooga, kulamaa naxsulu calayhi min mataac, wax kastoo aalaab iyo saabaan iyo aasaaska gurigaan helaba daartaasaan usii diranaa, noogu sii horeysaa. Walow kunnaa istabqaynaa, haddii aanu baaqi yeeli lahayn, fii haadihi daari, daartan dhexdeeda, shay-an minhu, shay mataaca ka mid ah, labacasnaa bihi ilaykum, waan idiin soo diri lahay. Alaabta jeebana gurigaasaan u dirnay, haddii wax halkan noo yaaleen dee miyaan idinka hayn lahayn? Goyaal iyo wax walba idin siin lahayn iyo mustayaale. Afka lagu wada hadlaya maxaa la idhaha? Waa afkay awliyadu isku fahmay. Awliyadu man hum? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, kuwa baalaleydii maaha dee, shayaadiinta ahay, awliyaa shaydaankii maaha dee, kuwa afku yaqaanin awliya araxmaan, afku isku yaqaanin bay ku wada hadlayaan. Sidaasaa jirta buu yihi. Uma ina fii dariiqina buu yihi, intaa waxaa noo dheer buu yihi waddadayada aladiina sanaslukuhu, dariiqan aan sii marayno, ilaa tilka daari, aan daartaa usii marayno, waxaa ku yaalla caqabatan, jiir ka-uuda adag oan laga tallaabi karaynin, macnaha sacba adag oan laga tallaabi karayn. Oo maxay tahay jiirtaasina? Almukhifu fiiha, qofka markaan waxba xambaarsanaynee fudud, khayrun min almuthqal, kan la cusleeye tunka wax ku sita, dhabarka wax ku xambaarsan ayuu ka khayr rooyay buuhi, lakin kale wuu ku banjaraya markaas. Fa aradnaa, waxaan doonaynaa, an natakhafafa, inaan isfudaydino, min ahqaalina, culaysyadan iska fudaydino aanu haysano, calanaana laga yaabay waxaan mudannahay najtaazu, inaan gudubno markaa ka talowno. Uma qaala lirajul, wuxuu ku uri: afahimta? Luqadan kugula hadlay ma fahamtay? Ayuu ku yidhi. Faqaala wuxu uhi: nacam, fahimtu, waan fahmay, wajsita khayra, ilaahna khayra kugu abaalmariya. Adiga qudhaad ma fahamtay luqad ku hadlay? Muxuu jeedaa? Daarta maxay tahay? Halkay uga dhisnay? Waa daar alaakhira, soo maa? Taxalka waad la socotaa, waad fahamsantahay markaasi weeyaan. Wa fii khilaafati Alfaaruuq, waktigii Cumar Alfaaruuq aladi faraqa bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatil kala dhambalay, ridwaan ullaahi calayhi, Ilaahay raalliha ka noqdo, raalli ahaanshihiisa Ilaahay markaa korkiisa ha yeele. Addoonkaa Cumar la idhaaye markuu khaliifka ahaa, araada wuxuu doonay min Abi Darda, wuxuu ka doonay an yeliya lahu, inuu isaga u maamulo, camalan, shaqo, fi Shaam, waddankaa Shaam ee muslimiintu qabsadeen. Fa abaa, wuu diiday inuu xil qabto. Fa asara calayhi, waa ku adkeeyey arrintaa, ka celceliye, wuu ka dayn waayey. Faqaala Abu Darda baa yihi: idaa radiita minii, Cumar oo haddaad raalli iiga noqonayso, an adhaba ilayhim, shaqo keliyan baan kuu qaban karaa, inaan u tago reer Sham, liucallimahum kitaaba rabbihim, inaan daaci noqdaan doonaya, mucallim, ustaad, kitaabka addoommada, kitaabkii rabbigood inaan baro, wa sunnata nabiyihim sala allahu alay wasalam, iyo sunnadii nebigiisa, sunnadii nebigooda inaan baro. Haddaad arrintaa shaqadaa ii dirayso, oo usallii bihim, oo aan diintana ku hogaamiyaan, imaamu noqdo salaada, dahabtu, waan tegi. Allah haddii kalena iga daa buuri. Ya haddii maanta dawladdu tidhaahdo xilal baan bixinayaahe, bal wadaadow iska daa, iga daa aniga gaasdagolaha, wadaadow xilal baan bixinayaa dawladda hadday tidhaahdo, ina Biix idhaahdo wasiirana waan hayaa, agaasimeyaalna waan hayaa, barasaabana waan hayaa, macallimiin oo dadka qur-aanka barana waan doonayaa, rag ducaadoo diinta faafiyana waan rabaa, a'imana waan rabaa, khudabana waan rabaa, bal nin walba waxaad jeceshay soo qoro. Idinku keebaa qoran lahayda? Ila wadaadadu ma kamidtiini soo wasiiradii iyo diijiyadii iyo barsaabada maynaa qoran. Malma la huba arrinta? Isma hubtaa wadaadow? In yar kora adduunyada birbirkeedu, weli arday baa tihiin intiina badan, birbirka adduunyadu ha idiin soo dhaldhalaalo, manaasibta iyo kalgacalkeedu ha idin galo, markaasaa wax ogaan doontaa. Marka ajashadu markay baxdaad wax ogaano bay gabadhii heesaysa tiri. Walle maalintay mansabkaasi ku hor yimaadaya adduunyadu ayaad wax garan doontaa, haddaanad iminka sii tabsamaysan. Wuxuui shaqadaa ma ii diraysaa? Faradiya minhu Cumar bidalik. Oo Cumar muxuu doonayaa? Ma waxaan ta ahayn iyadii buu u diray. Wamadaa huwa ilaa Dimashq u dhaqaaqay, Dimashq buu qabtay. Falamaa balaqahaa, markuu gaadhay Dimashq, Wajada naasa, wuxuu la kulmay dadkii qad uulicuu, si maman loo jeclaysiiyey, bitarafi nicmada, wanqamasuu, oo quusay, fi naciimi, nicmooyinkii, naciimka Ilaahay siiyey dhumbadeen. Fahaalahu dalik, arrintaa wuu ka argagaxay, arrintaasaa argagax gelisay. Wadaca annaasa ila almasjid, dabeedna wuxuu yihi marka haya ila aljamaaca, war jamca masaajidka la isugu yimaado yidhi, shir baan masaajid ku qabanaya, masaajidku ku dhawaaqay in la isugu yimaado. Faijtamacuu calayhi, dadkii way soo urureen. Fawaqafa fiihim, masaajidka dhexdiisii bay istaageen. Marka ma fawaqafa fiihim, isagii baa ka dhex kacay. Warkaalay bui masaajidka isugu kaalaya, dad degan wulbaa bay masaajidka ugu imanayay. Wa qaala, waxa uhi: ya ahla Dimishq, antum alikhwaan fi ddiin. Reer Dimishqow, Dimishq oo caasimadda Suuriya soo maa, Shaamna iyadaa markaa xukumaysa. Waxaad tihiin walaalo diinta ku walaaloobay, waljiiraanu fi daari, daartana waa ku wada jaar tihiin marka aad degan tihiin Dimishq. Walansaara cala alacdaa, cadowgana way isaga gargaartaan. Intaasi oo idinka dhaxaysa. Yaa ahla Dimishq, reer Dimishqow, reer Dimashqow, ma aladii yamnacakum, maxaa idin diidaya, min mawaddatii, kalgacalkiiyo maxabadayda maxaa idin diidaya, walistijaabati linasiixatii, inaa markaa iga yeeshaan nasiixadan idin khayr miiranaya maxaa idin diidaya? Waqtigaasaa laga webinaya kalgacalka ragga ducaadda iyo culimada loo hayo iyo nasiixadooda aqbalkeeda. Qarniga 15aad maxaad maraynaysaa? Ma lagu jeceliyey wadaad dacwadiisa iyo khayrka uu dadka ugu yeedhayo? Ma lagu jeceliyey? Ka fikir. Wa ana laa abtaqi, anigu ma rabo, minkum shay-a, dacwaddan iyo diintan waxba idinkuma weydiisanayo iyo taladan. Fa nasiixatii lakum waa bilaash, naseexaan idin siinaya waa bilaash. Waa mu'natii, aniga markaa muunadaydii, hawshayda iyo qarashkayguna, calaa kayrikum, cidaan idinka ahayn bay saaran tahay, waxba idinkuma weydiisanayo. Macnaa nafaqadayda iyo qarashkaygu cidaan idinka ahayn baa qabta oo ay dul saaran tahay oo kafaalo qaadatay. Allah buu ujeeda, idinka waxba idinkagama rabo. Maxaabaad iigu gabi doontaan kaa rabaa? Geel ma kaa dhacay? Jaga ma kaa xoogay? Adduun maankaad igu leeday? Gashi maad igu leeday? Wax bal xuquuqa ii sheego. Ma golo shirkaaga gebiyey? Waxba maan kugu samaynin, khayrkun baan kuu sheegaya, adiga un baan doonaya inaad jannada gasho. Marka waxba hay quruflayn wey warku, ani waxba hay quruflayn, bal gar naqso oo bal adigu intaad isku noqoto naftaada la fikirto, qofka khayrka kuu sheegaya muxuu kaa rabaadhay adiga? Maa lii araa culamaa'ukum, oo maxaa ii helay ee ii sugan ee aan culimadiinii arkaa, yadhabuuna, culimadiinni waa kuwa tegaya, xaggay qabanayaan? Yakhuduhum almowt, geeri baa qaadaysa soo ma? Allah subxaana wa tacaala ayaa geeri ku xukumay, way maranayaan. Wa juhaalukum laa yatacallamuuna, dadkiinii jaahiliinta ahaana culimadiinnii waxba kama baranayaan oo waxba kama qaadanayaan. Wasaan maanta nahay. Wa araakum, waxaan idin arkaa, qad aqbaltum, inaad timaadeen oo usoo qaabisheen, calaa maa takafala lakum bihi Allahu casa wajal, wax Ilaahay idin kafaalo qaatay baa u imanaysaana oo risqiya. Ilaahayna wuxuu ihi: wamaa min daabatin fi lardi illaa cala Allahi risquha. Taasaa markaasi xaggeeda u jeesateen. Wa taraktum maa umirtum bihi, wixii laydinku amray waxa weeyaan markaa wacbuduu rabbakum walaa tushrikuu bihi shay-an wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Cibaada laydin abuurtay, wixii laydin amrayna waa ka tegaysaan. Maali araakum, maxaa ii suganaan idin arkaa buuri, tajmacuuna maa laa ta'kuluun, waxaydan cuni doonin ayaa ururinaysaan. Insaanin maal dhaqaya fara badan waxna ka calfanaynin. Qaar baa laga soomiyey isagoo oo nool oo la yidhaahaa cunin hilibka oo caanaha cabbin oo malabka ha cunin oo afadaada ha la macaamilin, waaba nool yahayba, waa dhiman, amraad baa ku dhacday. Qaar badan baa ururiyey ururiyey, dabeedna waabay ka dhinteen, may calfan. Wa hubuutu maala wa tabnuun maa laa taskunuun, waxaad dhisaysaan guryo aydan u hoynayn, imisaa daar dhammaystiroo ka dhintay. Wa tu'ammiluuna maa laa tabluguuna, waxaana yidhi diiloonaysaan waxaydan gaadhaynin. Hamigu waa baciid, ajashuna waa qariib. Laqad jamacat alaqwaam, waxay ururiyeen qoomamkii, allatii qablakum, idinka horreeyey ayaa wax badan ururiyo adduunyo ah. Wa ammalat, naftooduna yididiilo dheer bay lahayd. Fahaa huwa famaa huwa ilaa qaliilun, waqtiguba markaa ma aha wax yar mooyaane, xataa asbaxa jamcun buura, ilaa ururintoodii iyo jamacoodii faraha badnaaba uu noqday halaag iyo kharaab. Meeday markaa? Wa amaluhum guruura, Quruura weeye meesha uu ku khalday dabcadda quruur. Yididiiladooduna lugooyay noqotay iyo khadaaca. Wa buyuutuhum qubuura, guryahoodii waa xabaalo. Orod imanka ka daawo meelahan reer Caad, Axqaaf, reer Caad iyo Thamuud iyo lafaha laga soo dhexelaa, soo maaha imika dhaadheer iyaga ka mida guryihii ay buuraha ay qoreen iyo xardheen, guryahoodii waa qubuura. Miyaan ahayn markaa maanta? Miyaan qubuurtii faraacinada la helayno iminka ikhtishaafaad lagu samaynin, kuwo kale lagu samaynin? Waxaasoo kale ayuu kuu sheegayaa saxaabigu. Haadihi Caad buu ihi, waa tan buu ihi reer Caad. Yaa ahla Dimashq, reer Dimashqow, Caad waa tan. Qad mala'at alarda maalan wawalada, dhulka maalna way dhaqeen, ubadna way dhaqeen. Faman yashtarii mina tarikata Caad, yaa maanta iga iibsanaya dhaxalkii reer Caad alyawma bidirhamayn? Reer Caad oo dhan, nimankii adduunyada ugu xoog badnaa, Maraykan ka xoog badnaa iyo Ruush, maanta dhaxalkoodii yaa iga siisanaya 2 dirham? Yaa ku falaya nin odhanaya 2 dirham aniga iga iibi? Waxaa ku dhaxalkooda yaallaa muxuu noqday? Waa baaba-ay, soo ma? Yabaab buu noqday iyo habaab. Fajacala annaasu, dadkiiba waxay gudagaleen, yabkuun, dad qalbiga qoyeen bay ahaayeen, way ooyeen. Xataa sumica, la maqlay, nashiijuhum, adigii soo bartay, waa oohinta sawdka dheer, min khaariji ilmasjid, iyagoo masaajidka dhexdiisa ka wada ooyaya baa suuqyada laga maqlayay. Dadkaa miyaad haysaa maanta? Wax kastoo lagu akriyo ma digigaxanayaan. Wamundu dalika alyowmi, laga soo bilaabo maalinta, dafiqa Abudarda wuxuu gudagalay yaumu, inuu markaasi u qastiyuu tago majaalis annaasi, goobahay dadku fadhiyaan buu ku noqnoqon jiray fii Dimashq. Wayaduufu, wuxuu dawaafi jiray, biaswaaqin, suuqyadooda, fayujiibu saa'ila, diin iyo dacwad buu wadaa, qofkii diinta uga baahan su-aal wuu jawaabi jiray. Wayucallimu aljaahila, ka jaahilkana waxbuu barayay. Wayunabihu alghaafila, kan ismoogna ee qafladu haysana qafladu ka fujinaya, uu baraarujinayay. Muqtaniman, xaaluu yahay kii ka faa'iidaysanaya, ka qaniimadaysanaya, kula fursatin, jaanis kasta, mustafiidan min kulli munaasaba, kaasoo ka faa'iideynaya markaasi dhammaan ka faaidaysanaya munaasabad kasta oo dadka khayrka iyo dacwadda loo sheego. Halkay tijaaradu munaasibka iyo mawaasimta ka faa'idaystaan, dacwaddu isagu uga faa'iideynaya. Fahaa huwa daa yamuru, waaba kan isagoo socda, bijamaacatin buu ku jiraa la socda, qad tajamharuu, wuxuu soo maray wey, yamuru bijamaacu soo maray, qad tajamharuu, ku ururay, calaa rajul, nin bay ku urureen. Wajacaluu, waxay gudagaleen, yadribuuna, ninka way garaacayaan, wayashtumuuna, waanay caayayaan. Faaqbala calayhim waqaala: ma alkhabar? Intii uu soo qaabilo yihi: war maxaa dhacay? Qaaluu, waxay idhahdeen: rajulun waqaca fii dambin kabiir, waa nin dembi weyn ku dhacay. Ummad inkaar munkar samaynaysa weeyaan oo khayr leh oo la ciqaabayo, la karbaashayo qof dembi weyn ku dhacay. Qaala waxau ihi: ara'aytu, waxaad ka warantaan, low waqaca fii bir, meeshan ahlu khayrkaa la karbaashaa, la garaacaada, ahlu sharka cidina lama hadasho, cidina joogma tidhaahdo. Ara'aytu, waxaad iga warantaan buuri, low waqaca, haddii uu dhaco, fii biirin, ka warran hadduu ninkaasi ceel ku dhici lahaa? Afalam takuunu, miyadan ahaateen, tastakhrijuuna minhu, kuwii ka soo saaray ceelka? Qaaluu balaa, waan ka soo saari lahayn bay yidhaahdeen. Qaala waxau ihi: laa tasubuuhu, haddaba ha caayina, walaa tadribuuhu, ha garaacina, wainamaa ciduuhu, ninka waaniya, wabasiruuhu, oo wax tusa, basiirada ufra, waxmudu llaha aladii, ilaahayna u mahadnaqa, ilaahaasoo caafaakum, idinka cafiyey, min alwuquuci fii dembi, dembigiisoo kalena ku dhacdaan. Qaaluu, waxay dhahdeen: afalaa tubqiduhu ama nubqidu, labada waa la miyaanaan u cadhoonayn ama aanad adigu cadho u qabin ninkan xumaanta sameeyey? Qaala: inamaa ubqidu ficla, ficilkiisa xun uu sameeyaan u cadhaynaya, u cadhoonayaaye. Fa idaa tarakahu fa huwa akhi, hadduu xumaanta ka tago, wuu ka tegaya, markuu ka tago walaalkay wey. Yani marka waxaad ka beri noqon kartaa qof.